Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa dhammaan wararkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ku sugnaa magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay oo saaka qaybo ka mid ay ka ruqaansadeen halkaas, iyagoo u jihaysay dhinaca furmaha ugu horeeya ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxaan soo koobi doonaa wararka degdega ah iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay ciidanka saaka ka baxay magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, liiska xildhibaanada golaha wakiilada xalay xilli dambe lagu dhawaaqay, iyo sidoo kale maanta oo la dooranayo guddoonka golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, ciidankii Koonfur Galbeed ee ku sugnaa Baydhabo iyo sidoo kale duleedkeeda oo heegan la geliyey. Warar ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulkaasi saaka ku dhaartay in haddii duulaan lagu soo qaado oo dadkiisa iyo deegaankiisa difaaci doono. Lafta Garan waxa uu yidhi: "Anigu halkan ayaan ku dhima doonaa, haddii duulaan lasoo qaado waxaan difaaci doonaa dadka iyo deegaankaan u dhaartay mas-uulka ka." Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa doorka ciidanka Etoobiya Baydhabo jooga oo la dul saaray calaama su-aal. Ma waxay garya gardarro difaaci doonaan Lafta Gareen mise dagaalkan dhexdhexaad ayay ka noqon doonaan? Muxuuse yahay qodobka qiilka ah? Warar kala duwanoo sheegaya shaki inay gelinayaan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku soo wajahan magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulkaas ee ku sugan magaalada Baydhabo oo qiimeynaya liiska xildhibaanada lagu dhawaaqay. Xubno shala taageersanaa Lafta Gareen ayaa laga cabsi qabaa inay ka hor yimaadaan kadib markii ay ka dhex waayeen liiskan xubno la filaya inay kasoo muuqdaan. Guddoomiyihii hore baarlamaanka Cali Siciid Fiqi ayaa suurtagal ay tahay in loo doorto guddoomiyaha golaha wakiilada mar kale, kursigaas inuu hanto ayuu qorshooya. Soo dhawaada mar kale, kula wanaagsan, subax wanaagsan. Waa 28-ka bisha saddexaad, maanta waa Sabti. Soo dhawaada khiyaaray, aynu ku bilowna marka hore.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Magaalada Buurhakaba gobolka Baay oo kumanaan ciidamaha lagu diyaariyey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa saaka la sheegay cutubyadii ugu horreeyey oo ciidankaas inay ka ruqaansadeen markaasi ee magaalada Buurhakaba gobolka Baay. Wararka ka imaanaya ayaana sheegaya in ciidamadan saaka ka baxay Buurhakaba ay kusii jeedaan dhinaca Daynuunay oo la aaminsan yahay inay tahay furinta ugu horreysay ku wajihi karaan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Warar kala duwan ayaa sheegaya in ciidamada laga saaray dhanka markaasi galbeedka ay u jihaysteen oo dhinaca Baydhabo. Sidoo kale waxaa la arkay diyaargarow xoogan oo saaka ka socda magaalada Buurhakaba gobolka Baay, halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiil ciidan oo ka idman xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, wasiiro iyo siyaasiyiin kala duwan oo qorshuhu yahay dagaalkan inay hogaamiyaan. Iyaga qudhooda xog ayaa sheegaysa inay kusii jeedaan markaasi dhinaca Daynuunay oo furmaha ugu horeeya oo saaka laysku wajihi karo marka la eego xogta hadda aan helayn. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in go-aankiisa uu yahay garya gardarro in la difaaco Koonfur Galbeed, State of Somalia. Dhinaca kale ciidamo kale xoogan ayaa ku sugan weli Buurhakaba, waxaana qorshuhu uu yahay ciidamadan dhinacyo kala duwan in laga soo geliyo gobolka Baay, gaar ahaan caasimada Baydhabo. Qorshuhu sidoo kale waxa uu yahay in 48-da saacadoodena soo aadan isbeddel lagu sameeyo siyaasadda Baydhabo. Ma Lafta Gareen ayaa meesha laga saari doonaa mise dood ayaa weli ka taagan? Laakiin xogta iminka aan helna waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu qabtay muddo 48 saacadood ku saabsan in la helo war cad oo ka yimaada magaalada Baydhabo. Xaaladdu way kacsan tahay, waa allow sahal amuuraha. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa socda dhinaca Baydhabo. Madaxweynaha maamulkaas waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Halkan ayaan ku dhiman doonaa, garya gardarre waxaan difaacayaa dadka iyo deegaanka. Duulaanka lasoo qaaday qolada soo duushana way ka shalay doonaan." Sidaas ayaa laga soo xigtay madaxweyne Cabdicasiis oo markaan la sheegay tuutihii uu xirtay 2 maalin ka hor weli inuu xiran yahay. Taasi waxay kuu muujinaysaa inay jiraan isbedello waaweyn oo la filo karo ee lama saadaali kara xaaladda iminka siday tahay. Dhanka kale aynu eegno, ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa heegan la geliyey, waxaana la sheegay in deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee markaasi gobolka Baay saaka ay ku waabariiseen xaalad kacsanaan. Ma jirto shimbir duulaysa, shacab ismaraya iyo sidoo kale gaadiid shacab.
Oo maraya guud ahaan ee hareeraha magaalada Baydhabo, taasoo muujinaysa in loo diyaar garoobay difaac iyo dagaal labadaba. Lafta Gareen waxaa la sheegay inuu qaato tallaabooyin deg dega oo dhinaca amniga ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan sidoo kale inay jiraan miinooyin lagu aasay duleedka magaalada Baydhabo iyo wadooyinka waaweyn, isla markaana ciidamada heeganka la geliyey ay yacni laga durjiyo goobaha lagu aasa miinooyinka. Miinooyinkan ayaa la sheegay inay yihiin difaac loogu talagalay in lagu difaaco markaasi magaalada Baydhabo. Ilaa wareedyo sugan ayaa sheegaya in ciidanka Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo weli la saarayo calaamad su-aal. Calaamad su-aalka waxaa ka mid a ee la saarayo ciidankan ma doorkooda ma wuxuu noqon doonaa, inkastoo xogaha rasmiga ay sheegayaan saraakiisha ciidankaas ugu sarreeya kulamadii ugu dambeey la yeesheen Lafta Gareen inay u ballan qaadeen inay difaaci doonaan, duulaanka lagu soo qaadana ay ka difaacayaan. Laakiin haddii ciidanka Etoobiya dagaalka ku biiraan, shaki ayaa la gelinayaa dhexdhexaadnimadooda iyo sidoo kale taliskay ka tirsan yihiin ee Midowga Africa. Maalintii shalay dowladda dhexe Soomaaliya waxay la kulantay, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigu, taliska guud ee ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya. Magaalada markaasi waa magaalo lagu magacaabo Dar es Salaam oo ku taala Shabeellada Hoose ayaa waxaa gaaray wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale ergeyga u qaabilsan Midowga Africa arrimaha Soomaaliya oo ana ahna ee taliyaha ciidamada. Waxaa loo sheegay in ciidanka Etoobiya ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan dhexdhexaad ka ahayn shaqadii loo diray, si gaarana maamul u taageereen. Arrintaasi marka waxay duraysaa awoodda ciidankaas iyo saameynta ay ku leeyihiin joogitaanka Soomaaliya. Qodobkaasi marka laga soo tago, doorka ciidankan ee Baydhabo ayaa noqon doona go-aanka markaasi ay qaadan doonaan duulaankan mid dhinac u rida natiijada dagaalka. Haddii ay dhexdhexaad ka noqdaan oo labadii ciidan ee Soomaaliya la isku fasaxo, waa ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, markaas waxaa la aaminsan yahay in aysan isku babacdhigi karin awoodo. Haddii ay la saftaan Lafta Gareen, dad badan ayaa qaba inay suurtagal tahay in markaasi ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya aysan awood kula wareegi karin Baydhabo. Laakiin haddii dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya ay taageeraan, kumaba sii jirtaba Baydhabo. Marka saaka waxay ku waabariisatay xaalad colaadeed, waxaana su-aal culus laga keenay ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya la sheegay in Muqdisho ay gaari uga baxeen oy Buurhakaba oo 180 kilomitir u jirta Muqdisho ay lug ku tageen. Meelaha marka qiilka laga raadinayo way saaka oo ku saabsan ciidankan Shabaab ay soo dhex mareen, sidee ku dhex mareen? Ilaan Shabaab iyo dowladda waxaa u dhexee dagaal. Inkastoo laleeyahay warka ku saabsan Shabaab ay dhex mareen waa ku turo kuteen inta ugu badan, haddana meelaha ay mareen ciidankaas sidan xogta ku hayna hadda waxaa la leeyahay waa meelo Shabaabka ay u dhow yihiin oo aysan ka fogeyn. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in shaki la geliyo. Ilo muhiim ayaa xaqiijinaya in dowladda Etoobiya door muuqda ay ku leedahay ciidankan ee markaasi ku sugan Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana tallaabo haddii ay garab la saftaan mushkilad u keeni doonta. Marka dhanka kale la eego, ee ciidanka saaka ka baxay Buurhakaba ayaa qiyaas ahaan lagu sheegay ilaa 1000 askari inay gaarayaan. Gaadiid ayaana looga daabulay, laakiin ciidanka awoodood inta ugu badan waxay joogaan weli Buur. Dhanka kale aynu eegno, golaha wakiilada ayaa lagu dhawaaqay. Intaan golaha wakiilada warkooda eegin, mucaaradka Koonfur Galbeed waxay magacaabeen afhayeen u hadla oo ka hadla dagaalka iyo sidoo kale xaaladihii ugu dambe. Muuqaalkan daawo, waa afhayeenko saa ka hadlay ciidanka laga sagootiyey Buuraha Kabana, ka hadlay halkay kusii jeedaan saaka.
Maanta waxaa lagu jooga wax ka yar 60 kilomitira lagu joogaa, waana soo soconaa, waana imaanaynaa saacadaha soo socdo. Marka liiskaas la soo saaray, cid allaale ciddii ku jirta oo maanta loo dhaariyo xildhibaannimo, waxaan u aqoonsannahay inuu qayb ka yahay burburka iyo dagaalka Baydhabo maanta ee Cabdicasiis ka horinayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan dhowr qodob ka sheegno, annagoo ah howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed. Marka hore waxaa laga yaabaa in ay dadkiis weydiiyaan howlgalka badbaadada. Howlgalka badbaadada waxaa lagu badbaadinayaa jiritaanka Koonfur Galbeed, waxaa lagu badbaadinayaa shacabka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda, waxaa lagu badbaadinayaa dhallinyarada xuquuqdooda la duudsiiyey, waxaa lagu badbaadinayaa dowladnimadii Koonfur Galbeed ee aan soo dhisnay 12 sano ka hor halka ay maanta marayso. Waxaa sidoo kale lagu badbaadinayaa caruurteenna iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed ee degan Koonfur Galbeed iyo meesha maanta lagu wado. Markii aan halkaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mahad ballaaran u celiyo dadkii odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii Iyo intii ishilqaantay iyo weliba guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka koobnaa aqoon-yahanada iyo qurba joogta oo isku xilqaamay inay arrintan wax ka galaan maalmihii lasoo dhaafay, taasoo si cad u hor istaagay ninka la dhahayo Cabdicasiis Laftagareen, sida ay sheegeen guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Master Tol iyo nabadoonno la yaqaano oo reer Koonfur Galbeed ah, kuwaasoo caddeeyey in Cabdicasiis Laftagareen uu ka hor yimid, khiyaanayna ugana baxay ballamihii uu la galay oo ahaa in arrintan lagu dhammeeyo wadahadal si aysan u gaarin gacan ka hadal. Maanta waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa dadkii isku hilqaamay dhexdhexaadinta iyo nabadeynta arrimahan ka taagan Koonfur Galbeed. Waana ka xunnahay in ishilqaankoodii laga dhigo maanta mid aan miro dhalin, iyadoo aan ognahay inuu ka dambeeyey Cabdicasiis Laftagareen inay shaqayn weyso arrintaa. Marka intaan uga soo gudubno, waxaan xalay arkaynay liis lagu magacaabay inay yihiin xildhibaano golaha badbaadada. Howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed wuxuu caddaynayaa oo shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo beesha caalamka u caddaynaya in liiskaasi uu yahay wax kama jiraan, wax walba oo ka dhashana uu bixinayo jawaabteeda ninka meesha fadhiyo 8da sano iyo wax la jira, iskuna magacaabaya inuu yahay madaxweyne, rabana inuu mar labaad isku caanashabo. Isku caanashab kasta oo Baydhabo ka dhaca waxaan u aragnaa inay tahay wax laysaga hor keenayo shacabka Koonfur Galbeed, wax looga shaqaynayo inay gacanka hadal ay meesha ka dhacdo. Waxaana leenahay, Cabdicasiis sow, haddii aad isdoorato iyo haddii aadan isdooranba, meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Meeshaas inaad maamusho way kaaga soo dhammaatay. Reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintooda, askartooda, saraakiishooda, shacabkooda iyo qof walba oo 7dii sano oo aad meesha joogtay dhibaataysay baad diiday oo bannaanka u baxay oo qoryaha kuu qaatay. Mana maamuli kartid. Maanta waxaa lagu jooga wax ka yar 60 kilomitira lagu jooga, waana soo soconaa, waana imaanaynaa saacadaha soo socdo. Marka liiskaas la soo saaray, cid allaale ciddii ku jirta oo maanta loo dhaariyo xildhibaannimo, waxaan u aqoonsannahay inuu qayb ka yahay burburka iyo dagaalka Baydhabo maanta Cabdicasiis ka horinayo. Gabagabadii waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u jeediyo, baaq u jeediyo shacabka Koonfur Galbeed oo reer Laftagareen, gaar ahaan rajiimkiisa, ay qaldayaan oo ay leeyihiin dagaal baa dhacaya, waa la halaagsamayaa, burbur baa dhacaya. Baydhabo waxba kama dhacayaan hadduusan Cabdicasiis ka ridin. Waxaan caddaynaynaa oo aan shacabka u sheegaynaa inay isdejiyaan, nabadooda galaan. Dadka soo socda waa dad deegaankaas soo maamulay. Dadka soo socda waa dad la yaqaano, ina hebel ina hebel la dhahayo. Dadka soo socda waa mas'uuliyiintiina. Dadka soo socda waa dowladdiina. Dadka soo socda waa dadka idin maamuli doona oo weliba si ka fiican kana wanaagsan sida Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisa idin maamulayaan idin maamuli doona. Waxaan leeyahay isdejiya, dhib ma jiro, barakac ma jiro. Meeshaas waa lala wareegayaa, si nabada loola wareegayaa. Cabdicasiisna si nabada meesha looga saarayaa. Dowlad dadkaas iyo deegaankaas samata bixisana waa laga dhisayaa. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan howlgalka badbaadada Koonfur Galbeed, mas'uuliyiintiisa, saraakiishiisa iyo shacabka ku qanacsan maanta howsha fiican oo laga wado deegaanada Koonfur Galbeed iyo degmooyinka oo dhan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shacabka reer Koonfur Galbeed ee ka gadooday arrimahan wuxuushnimada ah ee isku caanashubka ah oo isku milanka ah, oo maanta aan dareemayno sida laga soo sheegayo magaalada Baydhabo dad dhar cad ah oo hubaysan in magaaladii Baydhabo xalay dad ku dhibaataynayeen, aan filayno inay yihiin qolooyinkii la sheegayey oo shabaabka ahaa oo heshiis kale la galay in magaaladeeda soo geliyey oo laisku milmay. Mana jiri doonto saacadaha soo socda, wayna istaagi doontaa arrintaas. Shacabka mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo ku hadlaya afka golaha, afka howlgalka badbaadada, waxaan leeyahay isdejiya. Waa soo dhammaatay iscaburintii, waa soo dhammaatay isxirxirkii iyo isjirdilkii. Saacadaha soo socdana insha Allahu tacaala meeshaas waxaa ka curan doona nabad, waxaa ka curan doona horumar, waxaa ka curan doona dhaqdhaqaaq nabadeed oo Cabdicasiis lagu saarayo. Aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkaasi Waa markaasi xubin lagu sheegay nin loo magacaabay hogaamiyaha mucaaradka Badbaadada Koonfur Galbeed inuu afhayeen u yahay, oo saaka warbaahinta kula hadlay magaalada Buurhakaba gobolka Baay, qorshihiisuna uu yahay dagaalkan inay sii hogaamiyeen. Waay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa xalay xilli dambe sii daa liiska golaha wakiilada oo ay soo xuleen. Saacadahana soo aadan ayaa lagu wadaa inay iska dhex doortaan guddoomiyaha ninka ugu da'da weyn, kadibna doorasho deg deg ayaa la qaban doonaa oo ah guddoomiyaha rasmiga ah ee maamulka doorashada. Guddiga ayaa sheegay in xubnaha cusub ay gaarayaan 95 mudane oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, islamarkaana buuxiyeen dhammaan shuruudaha dastuuriga ah ee ka mid noqoshada golaha wakiilada. Waxaa warqadda lagu caddeeyey ee magacyada xildhibaanada iyo sidoo kale beelahay kasoo kala jeedaan ee ku dhaqan Koonfur Galbeed State of Soomaaliya. Xildhibaanadan cusub ayaa isla maanta la dhaariyey, waxaana kulankooda ugu horeeya ay isaga dhex dooran doonaan qofka ugu da'da weyn si ay u noqdo shirguddoonka ku-meelgaarka ah ilaa inta laga dooranayo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay in isla maanta iyo berri midood guddigu uu qabto araajida musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada iyo ku-xigeenada, iyadoo kadib ay dhici doonto doorashada guddoonka golaha wakiilada. Waxaana sidoo kale kusii xigi doona doorashada madaxweynaha cusub, sida lagu sheegay go'aanka horay uga soo baxay guddiga doorashooyinka. Warar kale waxay sheegayaan inay suurtagal tahay isla maantaba waxaa dhan in lasoo koobo inta ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya aysan gaarin Baydhabo oo xitaa madaxweynaha la doorto waa suurtagal. Lafta Gareen ayaa 3 maalmood ka hor soo magacaabay guddigan, wuxuuna ku sheegay howlgalkooda in lagu soo koobo muddada markaasi loo qabtay. Ujeedada dhismahan ayaana ah isbedelo waaweyn in lagu sameeyo, waxaana suurtagala in guddoonka maanta la dooranayo uu noqon doono markaasi Cali Siciid Fiqi, guddoomiye hore golaha wakiilada, oo mar kale ay suurtagal tahay in guddoonka uu markaasi soo qaato kursiga. Dabcan liiska hadda soo baxa uu ku jiro oo yahay xildhibaan ee markaasi maamulka Koonfur Galbeed. Xogta iminka aan helayn waxay sheegaysaa in guddigu xalay iyo saakaba ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana suurtagala isbedeladaas isla maantaba in lasoo gabagabeeyo oo lagu dhawaaqo in markaasi ay suurtagal tahay tallaabooyinka la qaaday in lagu qiimey doono xogtii ugu dambeysay sida weerarka ku wajahan Baydhabo. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno musharaxiinta u taagan madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo ayaa laga yaabaa in iyaguna go'aan ay soo saaraan. Ma cadda go'aankaasi nooca noqon karo. Waxaa khilaaf ka yimid alale liiska lagu dhawaaqay, xubno la filay inay kasoo muuqdaan oo xildhibaan ayaan kasoo muuqan, taas ayaana ah meelaha lagu qiimey doono sida xaalku noqoni. Almuhiim, indhafool ay ku yaalaan warka madaxweynaha oo hadda weerar ku qaaday Lafta Gareen isagoo ka hadla magaalada Muqdishona waan eegi doonaa oo warbaahinta la hadlay saacad ka hor. Dib aanse ka falaqay doonaa muuqaalka ku xiga ayaad uga boga doontaan. Akhyaaray, soo dhawaada.